Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal meel walbood adduunka ka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo haddii Rabbi ka raalli noqdo aan diiradda ku saari doono shirka ka furmay magaalada Kismaayo. Haddaba maalintii shalay ahayd ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka furmay shir aad u ballaaran oo uu goobjoog ka yahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wariyaheena telefishinka qaranka Soomaaliya oo la socday guddigii ka qayb galay shirkaas ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faysal Muuse Maxamed ayaa khadka si toos hadda ugu jira. Faysal, may maqashaa?
Maqlaya, Cali.
Faysal, marka hore waxaad warbixin naga siisaa tan iyo shalay iyo goobjoog baa u ahayd, wararba ka diyaarinaysay shirka iyo siduu u socdo iyo xaaladiisa iyo meesha wax marayaan iyo qodobada ilaa hadda laga wada hadlay.
Waa mahadsan tahay, Cali Aar. Sidaad la socotiinba, wafdi ra-iisul wasaaraha hogaaminayo oo soo gaaray maalin ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga markay halkan yimaadeen si weyna loogu soo dhaweeyey, soo dhaweyntooda si ballaaran ayay ku dhacay magaalada Kismaayo. Islamarkiina markii wafdiga soo dhaweyntiisa kadib ay idlaatana, waxaa la guda galay kulan maamulka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan ay ka qayb galeen. Kulankaasi runtii waxa uu ahaa ama gogol xaar uu ahaa kulamada kale ee maanta ilaa iyo xalay dhacayay. Kulankaasi waxyaabihii looga hadlay waxaa kamid ahaa sida imaashaha ra-iisul wasaaraha saameynta ay ku leedahay shacbiga magaalada Kismaayo iyo maamulka halkan ka jira. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo ka jira wadajir saxaafadda oo la hadleen, waxayna faahfaahin ka bixiyeen maaragtay qaabkii ay u dhacday soo dhaweynta. Ugu horeyn guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka ah waxa uu sheegay in aada ay ugu faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu rajeynayo in fariinta xukuumadda uu xambaarsan yahay ra-iisul wasaaruhu in ay ka guddoomaan ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisa golaha wasiirada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka socdana ay la wadaagi doonaan. Dhinaca kale, waxaa xalay ilaa iyo maanta socday kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayay qodobo dhowr ah. Hase yeeshee kulamadaasi waxaa qaadanayay guddiyo ee loo saaray labada dhinac ee ka kala tirsan xukuumadda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka ee ka jira magaalada Kismaayo. Guddiga xukuumadda waxaa madax u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, halka dhinaca kalena iyaduna ay xubno kale iska soo xuleen oo ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood gaaraya. Waxaana guddiyadaasi ay galeen kulamo kala gooni gooni ah, iyadoo kulankii ugu dambeeyeyna uu soo gabagaboobay caawa maqrabadii. Dhammaantood kulamada waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha Jubbooyinka iyo howlo kale oo la xiriira sidii nidaam loogu heli lahaa guud ahaan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan marxaladda magaalada Kismaayo oo hadda maamulka meel gaara uu ka arrimiyo. Guddiyada runtii kulamadoodii marar badan ayay dib isugu laalaabteen. Maqribadiina wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka ah brief yar ayuu saxaafadda ka siiyey kulamadii xalay ilaa iyo maanta dhacayay, qodobada ilaa iyo hadda looga hadlay. Waxa uu sheegay in ilaa iyo dhowr qodob oo laga hadlay oo ay ugu horeyso arrinta maamul sameysashada gobolada Jubbooyinka, federalismka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed in laisku soo qaaday qodobo ay kamid yihiin hagaajinta iyo qarameynta ciidamada halkan ku sugan oo ay ku jiraan ciidamada maamulka kumeel gaarka ah. Waxaana weheliyay ciidamadaas sidoo kale ciidamo military ah oo dowladda federaalka ah ka tirsan. Arrimahaasi waxa uu sheegay in si weyn ay u socdaan, islamarkaana qodobada ilaa iyo hadda laga wada hadlay laisku adkeystay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay oo hoosta ka xareeqay in laisku soo qaaday arrimaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekeda oo ah ilaha dhaqaalaha magaalada Kismaayo ay kasoo galaan, sidii iyana nidaam iyo system dhammaystiran oo dowladeed loogu sameyn lahaa, maadaama dhaqaale aada u fara badan la rajeynayo in halkaa uu kasoo galo markii ay howlahoodii si dhamaystiran u bilaabaan. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dhammaan labada guddi ee labada dhinac ka kala socda qodobadaas ay si weyn isla garteen, islamarkaana ay doonayaan in ay sii falanqeeyaan sidii hirgelin loogu sameyn lahaa qodobada ay ka wada hadleen, oo tilmaamay haddana In meel wanaagsan ay u marayaan, rajeynayana in kol dhow ay faahfaahin dheer kasoo bixin doonaan dhammaan qodobadii ay ku hadleen iyo sidoo kale natiijada shirka guddigaasi ama guddiyadaasi labada dhinac xukuumadda iyo sidoo kale maamulka meelgaarka ah ka kala tirsan ay wada qaadanayaan.
Halo Faysal, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, Cali.
Haddaan laba su-aalood kusii weydiiyo inta aadan khadka ka bixinin, shirkan hadda markii guddiga dowladda iyo dowlad kumeelgaarkii hore, maamulkii hore ee kumeelgaarka ee Kismaayo ka jiray markii laga reebo, ma kasoo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka deegaanku? May kasoo qayb galeen? Sidoo kale shirka maxaa la fili karaa? Ilaa goormaa laga yaabaa inuu soo gabagaboobo? Ilaa meeqa beriyuu sii socon doonaa?
Runtii shirkan, sida hore kuugu sheegaba, guddiye ayaa loo magacaabay. Guddidaasna labada dhinac ay ka tirsan yihiin, waa xukuumadda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka meelgaarka ah ee Kismaayo ka aramiya. Inkastoo kulamada dhinaca ayaa aysan ahayn kulamo ay si toos uga soo qaybgalayeen waxgaradka iyo odayaasha, haddana guddiyadaasi oo iyaga markii horeba qaab farsamo lagu soo xulay ayaa ka qayb wada yeelanaya. Markii ay falanqeeyaan qodobada hadda ay sheegeen in ay ka wada hadleen, islamarkaana wadahadalkaas uu sii socdo, markii ay dhameeyaan falanqeyntooda ay soo dhamaystiranto, ay kasoo saari doonaan oo murtiyad dhamaystiran oo ku aadan natiijadoodii kulanka ama kulamadii ay soo qaateen ilaa iyo hadda halka ay soo gaarsiiyeen. Dhinaca kale markii aan kuu sheego, kulamadan ilaa iyo hadda lama shaacinin oo lama tilmaamin waktiga ay sii socon doonaan ama waktiga uu ku ekaan doono shirkan ay labada dhinac ee guddiyada ah ay leeyihiin. Hase ahaatee rajo ayaa ka jirta in ilaa iyo beri natiijo ay kasoo baxaan kulamadan oo ahaa kulamo ilaa iyo hadda si weyn ay wada qaadanayaan guddiga xukuumadda federaalka ay magacaabatay iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo ka jira.
Aada umahadsan tahay Faysal Muuse Maxamed, waryaheena telefishinka qaranka Soomaaliya, oo asagu haddeer si toosa ugu sugan magaalada Kismaayo oo khadka si toos ugu jiray telefishinka qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin gaaban oo mar dhoweyd uu wasiirka arrimaha gudaha oo ah madaxa loo saaray guddigaas maamulka dhisi doona, oo asagana aad nala daawan doontaan. Warbixintan inala daawado, sidoo kalena barnaamijka live ayuu inoo ahaan doona haddii Rabbi ka raali noqdo. Waxaana rajaynaynaa in aan kusoo xirno qaar badan oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah iyo dhinaca kaleba, oo haddii ay noo soo horto gasho oo aan raadinayno ilaa iyo hadda. Markan ila daawada muuqaalka wasiirka arrimaha gudaha oo asigu warbixinta yar bixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa iyo daraad shalay markaa nimid ilaa hadda waxaan runtii kulamo joogto ah aan la leenahay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka. Wadahadaladii iyo maaragtay doodiina meel aad iyo aad u fiican ayay noo maraysaa. Marar guddiyo kala duwan baa la saaray, guddiyadiina runtii meel aad u fiican ayay xaaladooda maraysaa. Qodobo dhammaantood aad iyo aad muhiim u ah ayaan ka wada hadlaynaa. Waxaa ka mid ah arrinta maamulka iyo federaalka, arrinta amniga iyo ciidamada, arrinta dekedda iyo erboorka, arrinta dib u heshiisiinta iyo arrinta dib u xoreynta deegaanada dhiman. Dhammaantoodna runtii meel aad u fiican ayay noo maraysaa. Oo dili waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maraan fogeyn inaan kasoo saari doono qodobo dhaxalgala insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen warbixinta wasiirka arrimaha gudaha iyo Faysal Muuse Maxamed, wariyahena telefishinka qaranka Soomaaliya, si toosa ugu sugan hadda wadan magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose. Waxaan jeclahay markan daawadayaashan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan ayagana fikradooda ogaano sida wariyuhu inoo siiyey iyo wasiirkuba warbixinta inaga siiyeen. Maalintii labaad ayaa Kismaayo waxaa ka soconaya shir uu goobjoog ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo golihiisa wasiirada, qeyb badan oo kamid a wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka warfaafinta. Dhammaantood waxaan filayaa in aad ku aragtaan shaashadda. Sidoo kalena waxyaabihii hadda warbixinteena uu nagu siiyey wasiirku, maamul samaynta maamulka iyo federaalka, arrimaha dekeda iyo eeraboorka, ciidamada sidii loo qalabayn lahaa oo dhammaan ciidamada aagaas ku sugan oo dhan looga dhigi lahaa ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah uga tirsan oo ay uga bixi lahayd meeshu koox kooxdii ama jamhadihii hore usoo jiray oo kale. Haddaba waxaan jecelnahay inaan markaan maqalno qaar ka mid ah daawadayaasha Soomaaliyeed. Weliba waxaan isku sii daynaa inaan kusoo xirno mas-uuliyiin ayagana Soomaaliyeed, laakiin Waxaan jeclaa markaan inaan khadka telefoonka inoo furo. Sawcaya khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Mustafa, maasha Allah, waxaan ka soo hadlaa dalka Norway.
Mustafa, soo dhawow.
Waan dhawahay, maasha Allah. Barnaamijka waa barnaamijkii dadwadaag oo
Maya, waxaan haddii Ilahay ku saaraynaa diiradda, haddii Rabbi ka raali noqdo, shirka Kismaayo ka furmay. Waxaan filayaa inuusan la soconin Mustafa.
Maasha Allah, su-aasha aan ka qabo taabaa waxaan ka hadla.
Haye.
Laakiin su-aasha aan ka qabo Kismaayo ayaa waxa isweydiin mudan. Kismaayo waa xudun Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Tan labaad, waxaa jooga ciidamada Kenya, ciidamada dowladda, ciidamada isheeg maamul gobol kumeel gaarka oo la dhahaa isheeg. Okay, iyadoo intaas ay tahay, ma xudun dowladda keliya ka maamusho ka talisaa, mase waa xudun iyadana kala qaybsi noqon doonta?
Aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay, fikirkaaga maqlay Mustafe. Daawadayaasha kala sii siin doona haddii Rabbi ka raali noqdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood in la qalabeeyo lana ciidamada laga dhigo ciidan qaran ayaa hadda golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ah isaga guddiga gudoomiyaha guddiga loo saaray inay dhisaan maamulka magaalada Kismaayo nagu siiyey warbixintiisa. Dabcan haddaa daawanaysay in ciidamada la qarameeyo oo dhammaantood ay ciidan qaran noqdaan, wixii aan ahayn ciidamaha shisheeye ee dalka jooga ayaa wasiir ka mid ahayd arrimihiisa. Aad ay umahadsan tahay. Waxaan siinaya khadka kale daawadayaasha Soomaaliyeed sida maanta ay u arkaan magaalada Kismaayo oo maamul rasmi ah markan laga hirgelinayo, haddii Rabbi ka raali noqdo, caasimada gobolka Jubbada Hoose, oo maanta ay ku sugan yihiin wufuud aada u ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo asagu indhaweydba ku howlanaa sidii uu dhammaan gobolada dalka Soomaaliya cagtiis usoo marin lahaa oo uu nabad waarta uga hirgelin lahaa. Dabcan waxaa filayaa in ay tanina ka mid tahay dadaalka lama huraanka ah ee uu dalka iyo dadka u galayo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qaadanayaa khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan la yidhaahdaa Aadan Yuusuf Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa Canada, gobolka Alberta, magaalada Granbury.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Waxaan walaale kusoo wacaya marka hore inaan ku salaamo adiga oo Cali ah.
Aada umahadsan tahay.
Salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum baan ku leeyahay.
Aada umahadsan. Wacalaykum salaam.
Intaas ka sokow, waxaan kusoo wacay, waan ku faraxsanahay waxa ka socda Kismaayo iyo gobolada Jubbooyinka. Marka laakiin waxaan rabay inaan ku faro laba fartiin oo kale ah, midna aan faro dadka maamulka kumeel gaarka Kismaayo, midna aan farayo
Aniga ha ii farin, adigu afkaa ku gudbiso intaad aniga aad ii farin. Haye.
Midda marka waxaan ku horeynayaa maamulka. Maamulka waxaan horta ka codsanayaa, Jubbooyinka waa gobollo, saddex gobol oo dad badan baa degan, dadkiina meesha hadda qaar badan baa ka maqan oo gobollada intooda badan hadda nabad ma ahan oo waa la haystaa.
Waan garta. May maqashaa?
Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo, haddii inta la yimaado oo laga yimaado intaasoo halgan inta soo maro Kismaayo la yimaado la iska fadhiisto, macno ma samaynayso. Gobolka in la wada xoreeyo oo dadka ay kulli wada xor noqdaan, markaasna ayagoo u dhan ay maamul buuxa samaystaan waan kula talinayaa. Taas waxaan u dirayaa fariintaas maamulka kumeel gaarka ee gobolka. Dowladdana waxaan u dirayaa walaale fariinta ah in ay maaragtay gobollada xornimo siiyaan dadkooda, inay mowqifkooda gaaraan si xornimo lehna ay maamulkooda u dhistaan, ayagoo maaragtay aan la hujuumin oo aan maaragtay lagu dhibin waxa ay doonayaan shacabkaas ee goboladaas degan.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay.
Waana ku salaamaya 114 mar labaad.
Aada umahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa fariintaadii inay gudubtay. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaadiga ah. Daawadayaasha Soomaaliyeed ayaan jecelnahay inaan fikirkooda sii siino. Maanta magaalada Kismaayo waxaa ku sugan wafdiga ugu ballaaran dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaaba waxaa ka maqan uun laba saddex qof golihii wasiirada, intooda badnayd meesha ayay joogaan. Mar haddii wasiirkii faafinta, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaarihii dalka, wasiirka ku-xigeenadii o dhan joogaan, waxay arrintaasu daliil u tahay in ay dowladda si rasmi ah uga go-an tahay in ummaddu ayadu ka tashato ayaheeda oo ay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliyana ay maamulada dalka ka jiro dhan dhisto. Kaalinta shacabka looga baahanyana waxa ay tahay in ay dareemaan muhiimadda dalka maanta dowladdu ay siinayso iyo sida dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay markan gacmaha isqabsadaan. Khadka xiga ayaan siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa lahaa Saalax Cali, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Haye.
Waxaan ahay afhayeenka ururka midnimada iyo badbaadada Jubbooyinka.
Runtii waa ku faraxsanahay aniga waxa meesha ka socdo, ma garatay?
Haye, si fiican.
Marka wasiirka arrimaha gudaha markuu hadlayna waa maqlaayay oo macnaha waa ku qanacsanahay wuxuu sheegayay.
Maasha
Marka waxaa leen ku darsanaya aniga in macnaha maamulka hadda ka taagan Jubbada Hoose ee kumeel gaarka ah in la xoojiyo, wixii ciidamo xagga nala joogo macnaha in lagu daro ciidamada oo dowladda. Waxay hadda kadibna haddaa la dhisaayo dowlad goboleed ama maamul goboleed in ay dowladda hoos imaado waa ku raacsannahay. In aan laga tegin dadka deegaanka ayaan taas macnaha si gooni ah fiiro gooni in loo yeeshto ayaan macnaha rabaa si aan macnaha fikradeeda ugu jeesto, maadaama aan ahay dadkii deegaanka, in aan laga iloowin ama aan laga tegin dadka deegaanka.
U faraya. Aadaa umahadsanta, aadaa umahadsan tahay. Aada in kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga sida aad noola soo xiriirtay. Dadku ama dadka gobolada Jubbooyinku maamulka dowladdu inay u dhisto diyaar ayay tahay, dowladdu inay garab istaagto, ayaguna ay iskooda maamul u dhistaan. Haddana maamulka meel gaara ayaa ka jira. Hadda waxyaabaha mainka ah ee uu galabta mar dhowey telefishinka qaranka uu la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha guddiga loo saaray in ay wax ka soo dhisaan maamulka gobolka Jubbada Hoose uu inoo sheegay waxaa ka mid ahaa sidii maamulka iyo federaalka la isku waafajin lahaa oo dowlad goboleed ama maamul federaalka waafaqsan oo cadaalad iyo sinaan iyo horumar ku dhisan oo dalka iyo dadka degaahu ay raalli ka yihiin loo dhisi lahaa, iyo sidoo kale sidii loo qaramayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kala goonigoonida ee ku sugan gobolkaas, sidii laisugu keeni lahaa oo looga dhigi lahaa ciidan qaran Soomaaliyeed uu leeyahay. Sidoo kalena waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dekada iyo airboortka shalay iyo maanta laysla soo qaaday, dekadii airboortka sidii ayagana maaragtay maamul ama habaysan loo habeyn lahaa iyo ciidamada. Labadaas saddexaas ayaa ugu muhiimsanayd ilaa hadda. Shirka maalintii labaad ayuu socdaa, waxaana la filayaa inay kasoo bixi doonto natiijo aada u waarta. Ilaa iyo haddana wuxuu ku socdaa si aada u fiican sidii weriyaha codkiisa aan ka maqlinay. Waxaan jeclay inaan sii ogaado markan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel ayagu inay fikirkood ku darsadaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdicasiis Xaashi oo inkastoo wacaya Maraykanka, Columbus, Ohio.
Maxamed Cabdicasiis, soo dhawow.
Barnaamijka ragina baadinaya aad idin salaamaya, waana barnaamij aad aan xuseynayno.
Aadaa u mahadsan tahay walaalkii, soo dhawow fikirkaaga.
Walaal, fikirkay waxa weeyaan maanta soo horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan helnay dowlad oo federaala oo haddana ku salaysan cadaalad iyo midnimo qaran. Arrintaas Kismaayo maanta haddaan ka hadlo iyo gobolada maarata Jubbooyinka, inta gobolka webiga Juba uu maro, xaqiiqiyan waa gobol aada maaragtay muhiim ah oo istaraatiijiyad weyn u ah, maxaan ku idhahdaa, wadanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Waxaan u baaqi lahaa shacabka gobolka dega, maanta uma baahna qabiil, uma baahna qabyaalad. Xilli hadday qabiil iyo qabyaalad wax tarayso, 21 sana wax lagu gaari lahaa.
Waan
Hore waxa loo yiri maaragtay dugsimada qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Maantayso haddii aan qabyaalad galno, meeshii maaragtay 21 sana kasoo tagnay ayaan ku noqonaynaa. Laakiin haddaan gacmaha isqabsano, aan horumar gaarno, ayadaa nagu filan, nabadgelyaa nagu filan, waxaa nagu filan dowladnimaa nagu filan, nagana badan. Weligeena tuulo yar oo ku taala Kismaayo agteeda, khayraadkeeda ayaa gobolkana ka badan haddii maaragtay si wanaagsan iyo si dowliya loo maamulo.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladdana waxaan ugu baaqayaa maanta saaniska ayna siisay dadka deegaanka gobolka haddaan nahay aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaana leeyahay yaysa ka tegin ilaa meel wax lagu ogaado mooye. Sababta Soomaaliya hadday ismaamuli karto ama maxaan ku rahaa shacab ismaamuli karaan, waara ismaamuli lahayn, laakiinse dowlad baa wax maamuli karta.
Maasha Allah,
Dowladda maanta maamul wanaagsan ha samayso, maanta go-aan rasmiya dowladda meelaha oo ku salaysan ha samayso. Annaguna raalli baa nahay. Shacabka meesha joogana inay gacanta isqabsadaan wax ku gaari kareen. Qabiil qabiil kamaasa, qolo qolona wax ma tarayso. Intaas ma anuu maarata ugu baaqi lahaa. Waxaana aada u salaamayaa ra'iisul wasaaraha, iyo waxaan kaloo aada u salaamayaa maamulka meesha kumeelgaarka meesha ka jira. Waxaan kaloo aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bahda SNTV. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha qaba haysaan la garab galo.
aadaa u mahadsan tahay.
Ninkan haddaan nahay reer Maraykanka, dhalinyaradana meeshan kada collegeka aan Columbus College meeshaan dhiganayo, aad baan isha ugu haynaa. Dadka oo dhan maanta waxay fiirinayaan dowladda, wadanka dowladda ka dhex waa noqonaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay Maxamed Cabdicasiis oo Maraykanka nagala soo hadlayay. Aad iyo aad runtii fikirkaaga waxaan ugu mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan daawadayaasha siiyo.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee fikirkooda jecel inay ku darsadaan markan dowladooda Soomaaliyeed ee diyaarka u ah in ay gobol kasta iyo meel kasta si cadaalad iyo sinaan ah ula shaqayso sidii ay dadku u dhisan lahaayeen dowladda raalli ka yihiin. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabdikariim Jirow Sharmaarke, waxaan joogaa Washington, Maraykanka.
Cabdikariin, Washington, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa Washington waxay idin tahay fiid.
Waa runtaa, iid bay noo tahay. Waxaan rabay inaan u sheego, horta dawladdu aad bay u dadaashay, laakiin warka nuxurkiisi waxa weeye, marba haddii maanta dawlad la leeyahay, waa inay dawladdu magacaawdaa dawlad kumeel gaar ah oo gobolka ka talisa. Kadibna markii gobolku uu la wada xoreeyo, in markaa dadka deegaanka degan oo dhan maamul loo dhan yahay ay wada samaystaan ha dhowto. Laakiin si haddii hadda lagu horboodo sida Kenya iyo Ethiopia ay ugu horboodayso, haddii loo horboodo, dee meeshaas waxaa kasoo socon doonta fawdo, waana lagu fashilmi doonaa. Anigu sidaas ay la tahay, waana mahadsan yihin adiga iyo bahda saxaafadda.
Aada u mahadsantahay. Aada umahadsantahay 100%. Waqtiga fikirkaaga iyo waqtigaaga qaaliga labadaba kaga mahad celinayna. Dabcan dowladdu horay ayay ugu soo dhistay maamul ku meel gaar ah oo asagu muddo kasoo shaqaynayay. Haddana haddii aan wax la bilaabin, dabcan mar un wax lama wada dhisi karo. Daarta waxaa laga bilaabaa dhulka, tartiib tartiib ayaana loo dhamaystiraa oo dabaq dheer ama daara dheer looga sameeya iyagoo wax yar kasoo bilowda. Marka maamulkii kumeel gaarka ah ee soo bilowday maanta waxa uu marayaa heer maamul rasmi ah lasii sameeyo. Maamulka rasmigana dabcan waxa uu gaari doonaa heer la sameeyo maamul weyn oo gobolka dhan uu aada raalli uga yahay, shacabkiisuna raalli ka yihiin. Qaadka telefoonka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaan siisanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Fara, waxaan ka soo hadlaya Maraykanka.
Ciise, Maraykanka, soo dhowow.
Waa dhowa.
Haye, fikirkaaga Ciise, barnaamijka hadaa la socotay, fikirkaaga adoo mahadsan.
Yaa walaal.
Fikirkaaga haddaa barnaamijka la socotay, adoo mahadsan.
Haa, barnaamijka waa la socdaa si fiican. Anigu waxaan jeclaan lahaa fikradayda inaan ka geysto.
Haye, waa kuu furantaa.
Magacayga Ciise Faarax baa la yidhaahdaa.
Waan garta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Faarax, waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka. Barnaamijkana si fiican baan ula socdaa.
Soo dhawow Ciise.
Waxaana jeclaysanaya inaan fikradayda ka geysto.
Soo dhawow, soo dhawow walaalkiis.
Anigu waxaan u arkaa in meesha aqoon darro iyo inay meesha ku jirto aqoon darro iyo isfaham la-aan iyo fikrad la-aan inay ku jirto baan anigu u malaynayaa.
Maxaa ugu malaysa laakiin?
Waxaan ugu maleeyey meesha Kismaayo la yidhaahdo dagaaladii sokeeye oo dadka dhex maray horta waxay ahaan jirtay meel raqa.
Waan garta.
Waxaan ugu maleeyey magaalada Kismaayo la yidhaahdo 20kii sano ee lasoo dhaafay
Haye, waa ku maqlaa walaal.
meel raqa oo cid waliba ay ku soo haliisho oo afarta gelyaho looga soo duuladay ahaan jirta.
Hadda soo in laga baxa ma aha oo maamul loo sameeyo oo dadkaas 20ka sano.
Haddana waxaa ii muuqata in saddex duulaan oo midba dhan ka socdo
Waxaan jeclaan lahaa inaad telefoonka igala socotid.
Qolo shacab ah oo si xooga kugu soo socota iyo dawladda oo ku soo socota iyo shacabkii meesha deganaayo oo murmaya.
Adoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad TV-ga igala telefoonka igala socotid oo aad TV-ga igala socotid.
Marka aniga waxayla marka
Waan ku maqlaa weli. Waxaan ka xumahay TV-ga inaad igala socotaad aad rabtaa, anigana waxaan rabaa inaad telefoonka igala socotid.
marka aniga
Aadoo mahadsantahay, waqti dheer inoo dhixi doona. Waan ka xumahay Cabdicasiis USA, qodka telefoonka waa uu buuxaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa jecel in ay hadlaan, laakiin qofku hadduu TV-ga nagala socdo waxaa halkaa dhici doona in dhowr daqiiqa codkeenu kala dambeeyo. Marka idinkoo mahadsan nagala socda telefoonka. Aad ayaa mahadsantihiin. Cabdicasiis waxaan filaya weli inuu isku jirin. Halo, asalaamu calaykum. Halo Cabdicasiis, weli ma maqashaa?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qof kala soo galay. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, anigu fikradeyda haddii aan ka dhibto, waxaan oran lahaa maanta
Marka hore magacaagii, meeshaad joogta, adoo mahadsan.
Magacayga Fadhi Kudirir, waxaan joogaa Norway.
Raali noqo, fadhi kudirir ma joogno, waxaan joognaa ummad qaran Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Fadhi kudirirka hadda diyaar uma nihin. Adoo mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay
Magacaygaan kuu sheega dee, Fadhi Kudirir aniga magacaygaa la haddaa magacayga kuu sheega ma dhib baa taas?
walaal, adoo aada u mahadsan, waxaan jeclaan lahaa magacaaga caadiga inaa ii sheegtid.
Okay, magacayga Cali waa, Norway aan joogaa. Waxaan ku darsan lahaa aniga meesha Waxaan odhan lahaa ciidamada meesha haysta waa ciidamo ay rag ay sitaan oo xulufo ah usoo halgama meesha dowladda. Anigu waxaan odhan lahaa in laga saaro ciidamada meesha joogto oo ciidamadaasi hadday ciidamo dowladda ka tirsan yihiin meesha ay joogaan lagu wareejiyo Muqdisho ama meel kale, ciidamo dowladda wadato la keeno si meeshaas uu maamul fiican uga dhismo. Hadeertaan nin walbo haddii hadalkiisa laga soo horjeesto meesha dood dagaal ayaa ka kacay, ma garata?
Aadaa umahadsantahay 100%.
Okay, assalaamu calaykum.
Aadaa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan jecelnahay muwaadiniin badan ayaa khad kusii jira barnaamijkan ma dhow soo gabagabeynayna. Waxaan jeclahay inaan dhowr qof sii siiyo si fikirkooda loo maqlo. Dowladdu maanta diyaar ayay tahay inay idin dhegeysato shacabka Soomaaliyeed. Waxaana hubaal in dowladdu ay diyaar u tahay markan in ay dalka ka hirgeliso maamul iyo dowlad rasmi ah oo shacabku soo doorto. Waxaa hubaal ah ra-iisul wasaaruhu safarada uu ku kala bixiyey inta badan gobolada dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Shabeellada Hoose, Mudug, Hiiraan, Galgaduud, aan idhaahdee Galgaduud iyo Nugaal. Maantana waxa uu joogaa gobolka Jubbada Hoose, gobollo kalena waxa uu qorshihiisa ku jirto inuu tago. Waxaa taas daliil idiin ah oo idiin cadaynaysaa sida ay uga go-an tahay in uu dalka iyo dadka ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed maanta samata bixiyo. Ilaa iyo hadda oo laga joogo muddo 6 bilood ku dhow xilligii lasoo doortayna, waxaa hubaala inuusan dalka ka bixin, gobol walbana uu soo booqday. Taas waxay kuu muujinaysaa in dowladda sida ay uga go-an tahay. Maantana asaga iyo inta badan golihiisii wasiirada waxa ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo oo maamul rasmi ay u dhisayaan, shacabka qof qof iyo oday oday iyo guri guri ay ula kulmayaan. Dabcan taas waxay ku muujinaysaa inay ka go-an tahay dowladda sida ay diyaarka ugu tahay in ay dalka iyo dadka Soomaaliya samata bixiso. Markan waxaan jeclahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed fikirkooda sii maqlo. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacaygana Nadiifo Xirsi baa la dhahaa, Canadaan kasoo hadlaya.
Nadiifo, Canada, soo dhawow.
Waan ku salaamaya horta adiga marka ugu horeysa, adigoo Cali Aara.
Waa kaa qaaday Nadiif, soo dhawow.
Walaalle, horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kastay joogto.
Waan gartay.
Labaad marka kale waxaan rabaa inaan dhaho, maasha Allah, annaga waxa weeye waan hadda dawladeena sida ay wax ku wado aad baan ugu faraxsannahay, sida habsamida leh ee ay gobolada ugu wareegayso ee dadka u dhagaysanayso.
Waan
Maasha Allah, baanu hore u arkay, aanu u daawano, aanu u jeedno, waa uga mahad celinayna marka ugu horeysa.
Waan gartay.
Marka labaad waa kusii faraxsannahay maadaama ay goboladii baahida u qabay hadda hawsha tan ay ku guda jiraan ay tageen oo dhegeystiya shacabkooda ay u tageen, oo maanta alxamdulilah dawladii joogto mataqaana goboladaas dhexdeeda oo ay oo mataqaana shacabkeeda dhegeysanayso, u kuurgalayso, oo annagu halkaan aan kala indheindheynayno ka soconno, aad baan horta ugu faraxsannahay. Hadda waxaan dhegeysanaynay mataqaana wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegaya, waan maqlaynay.
Maasha
Wax fiican waxa ay ka shaqaynayaan oo hadda u tageen meesha u joogaan waa naga farxiyo, wax fiican buu noo sheegay. Marka haddana waa soo dhaweynaynaa.
Maasha
Waxaan kula talin lahaa marka, waxaan kula talin lahaa aniga marka shaksi ahaantayda in ay dawladeeda aan saa u jecelnahay oo waxay wadaan saa ugu faraxsannahay, inagu tushiga indhaha ku haynaa, indhaha iyagu tushiga saa u saareen, tushiga qaranka weliba. Marka waxaan rabnaa in ay dadka ay dawladda dadka dhegaysato sida ay hadda shaqadeeda tahay oon uga jeedno inay hawshaas sii wado, shacabkeedana ay dhegaysato. Dadka maamulka haya oo magaalada jooga hadda Kismaayona waxaan usoo jeedin lahayn oo aan usoo jeedin lahaa aniga khaasatan shaksinimadayda in ay dawladda maqlaan oo reermo dadka wadamadaas mataqaanaa jooga oo maanta hawsha ay ku fadhiyaan ka dhursugaya inay naga soo faxiyaan oo waxa ay ku tanaasulaan oo dawladdu shacabka dawladda maqla, dawladduna shacabkeeda maqasho.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad waa mahadsantahay Nadiifo.
Karim, wax fiican baa soo baxaya. Marka saa ku socod dawladda mar labaad waxaan leenahay guulaysta, noolaada, waa faraxsannahay.
Aad waa mahadsan tahay Nadiifo, waqtigaaga qaaliga ah. Aad waa mahadsantahay Nadiif, waqtigaaga qaaliga oo kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad u hadashay iyo sida fikirkaa usoo gudhimisay. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan gabagabeeyo, laakiin waxaan jeclahay ugu dambeynta inaan laba muwaadiniin Soomaaliyeed siiyo, maadaama lagu wargelin in khadka telefoonka aad u buuxo, ay jecel yihiin dadku inay fikirkooda qaataan. Waxaan jeclahay qof iyo laba inaan markaan sii siiyo. Barnaamijkan waa soo gabagabayn doonaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa in yar oo aan in yar idiin iftiiminaynay maamulka la rabo in laga hirgeliyo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo ay hadda ku sugan yihiin wafuuddii ugu ballaaranay dowladda federaalka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya, wasiiradii iyo dhammaan qaar badan oo ka tirsan Baarlamaanka xataa ay la socdaan xubno ka tirsan iyo wasiir ku-xigeenkeeni warfaafinta, wasiirkeeni warfaafinta, labadiiba ay joogaan oo halkaas ay diyaar u yihiin in ay si toosa wariyaasheena telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ay diyaar u yihiin inay si toosa ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyaan si cadaalad iyo waadaxa, sidii aan kal horeeto idinku soo gudbinay markii baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha la dhisayay. Saasoo kale inaan maamulka laga dhisayna idiin soo gudbin doono ayaan rajeynayna.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Aniga magaceyga waxaa leeyahay Luul Cabdiraxmaan.
Luul.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waxaan ku yidhi waxaan ku dhashay ayeeydeydii saddexaad Kismaayo.
Waan garta.
Hooyaday waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdi Faarax Bare.
Haye, waan garta, waan garta.
Waa naagta Soomaaliya oo dhan garbasaarteeda ay ku nooleed oo jeelka ka shaqeyn jirto, marada ay ka cabi jireen garbasaarta hooyaday.
Haye. Waan gartay.
Faadimo Cabdi Xise Soomaali Kismaayo degan oo dhan way taqaanaa.
Ujeedada adoo u gudbaya, bliis, adoo mahadsan.
Waxaa waaye magaalada Kismaayo waan ku dhashay, cid laga xigaada iska yar. Waxaan ku dhashay Santuur Gooraya ninka ay yidhaahdaan, Allah u naxariistee.
Waan gartay, waa run, muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo kula mid ah ku dhalatay.
Markaa u qaylinaayo dekada waxaa dhisay Paul Smith.
Haye.
Laamiga waxaa dhisay Extra Gas, waxaa dhisay erboorka Muri. Min cidnadan kama xigo. Soomaali way deeqdaa, way ka badan tahay oo yaanan cadow noo loogin oo soomaalinimada yaan laga bixin.
Waan gartay, aadaa umahadsan tahay maama. Waxaan filayaa magaalada ku dhalatay in ay maanta dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay nabad ay aada ugu noqotay kaaga hirgeliso. Waxaan filayaa in in badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhalatay iyo kuwo aan ku dhalanba ay dalxiis iyo damaashaad u tegi doonaan. Waxaan jeclay barnaamijkayga inaan soo gabagabeeyo haddii Rabbi ka raali noqdo. In yar brief haddaan idinka siiyo, maalintii labaad ayaa magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya shir ay si toosa uga wada qayb galayaan maamulkii hore ee kumeel gaarka ahaa ee dowladdu u dhistay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale golihii wasiirada intoodii badnayd iyo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhammaantood maanta ku sugan, intooda badnayd golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ku sugan magaalada Kismaayo, si ay shacabka Soomaaliyeed ee magaaladaas degan ula hadlaan, ula sheekaystaan, ulana dhisaan maamul ay raalli ka yihiin ayagu. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno qaar ka mid ah maamulkii kumeel gaarka ahaa ee maamulka sii hayay. Waa noo suurtageli weyday, iyo sidoo kale wasiirka xataa inaan si toos idinku soo xirno, laakiin xilli dambe oo ay Soomaaliya u tahay darteed waa inoo suurtageli weyday. Laakiin waxaan jecelnahay inaan si toosa idinku soo tabino. Telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waxa uu marwalba diyaar u yahay inuu idiin adeego, si toos idinku soo gudbiyo. Waxaan idinka tegayaa barnaamijka inta aanan gabagabayn. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada quruxda badan iga saacidaya farsamo yaqaankeena da'da yar Caamir Yare Mawliid. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Calaar Cabdi Maxamed ah, balse barnaamijka waxaan idinka tegayaa hees aad u macaan runtii oo ay inoo qaadayaan kooxda Basharin Group la yiraahdo ee ka dhisan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan leeyahay kooxdan oo gebigeedaba marka aad si fiican u dhegaysataan weerar adag ku qaadaysa kooxdii mayalka adkayd ee manaxaanka ahayd ee Al-Shabaab. Daawasho wacan heesta.
Al-Shabaab baxday, babaaday baaday, Al-Shabaab baxday, babaaday baaday, baddaa qaaday, baddaa qaaday, baddaa qaaday, baddaa qaaday. Al-Shabaab baxday, babaaday baaday, Al-Shabaab baxday, babaaday baaday, baddaa qaaday, baddaa qaaday, baddaa qaaday, baddaa qaaday.
Ka bax ka beer ibanay ani sirahooda abbayansha igu baab noqo baqigana ila garo bismillaahi dheh xagjirnimo bala weeye tana naga baab been been laysku wada baray hadba waxay banistaan booliso ma noqon agoomaha in la boobo bobka lagu qoray ma dadkaa buko mise waa la ba'ay bulshooy arag bulshooy arag imise bilaabaha saareen ama ay bireeyeen barqanimo cad boociyo kala jaray xubnahooda badi balse taasi waa dhammaatay shaba baaba'ay baladoodu waa xijaab badahaa liqay baladoodu waa xijaab badahaa liqay baladoodu waa xijaab badahaa liqay.
Ila garo, bismillaahi dheh, xagjirnimo bala weeye, tana naga baab. Been been laysku wada baray, hadba waxay banaystaan booliso ma noqon agoomaha in la bobo babka lagu qoray. Ma dadkaa buko mise waa la ba'ay? Bulshooy arag, bulshooy arag, imise bilaabaha saareen ama ay bireeyeen barqanimo cad boociyo kala jaray xubnahooda badi. Balse taasi waa dhammaatay, Shabaab baaba'ay. Baladoodu waa xijaab bada haaliqay, baladoodu waa xijaab bada haaliqay, baladoodu waa xijaab bada haaliqay.